Leefayeyna idinku ahaa, weliba nin weyn oo adaa aad u leefleefayey niyow.
De horta hadda eedeyn baa deerkada iga turtay. Horta muhiimaddu waxa weeye qofka wax annagu waxaanu ku taageernay laba hadal uu yidhi madaxweynihiina Khaatumo ku fara adayga iyo Majeerteen iyo Isaaq iyo Cire iyo Deni baa idina heshiiyey. Dee taasi waa wax aynu ognay ogeyn wey ma waxa eeg, taasi waa waxaynugu ogeyn. Taa anigu intaan ku taageero waa intaas.
Ma hadal buu maya, ma hadal buu ku keenay?
Horta inaad dhegeysade, intaan ku taageero waa intaa. Tan kale Warsangeligana aniga waa anigii la hadlay lahaa war Warsangeli Dhulbaanta waa isku mid, aniga Warsangeli hanugu horcaay. Laakiin annaga qof kule madaxweynaha wixii anigu aan aaminsanaa ila aaminsan oo le war baan kuu wadaaye waa laguu heshiiyey madaxweynahaaga ku fara adeeg. Ma waxaad leedahay waa maag oo ila ninku intaas ku haysta.
No, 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 War kuma wada toobraac buu ku wada. Wuxuu ku yidhi haddaad ku adeeg weydo Falastiin baad noqonaysaa, waan ku gumaysanaynaa, gumaysigaagi baad ku noqonaysaa. Ninkani firdhiyo uma socon, haysana kuma lahayn. Ninkani cay iyo tuubaraac maqalbadaa idin jaban. Ninkani Firdhiyo hayso haddaad haysato iyo hadda haddaad erigto erido inaad eriduu rabaa, ma kala jecla. Firdhiyo hayso inaadeer waxa ka dambeeya kelmadda ka dambaysa ee haddii kale Falastiin baad noqonaysaa, gumaysigii baad ku noqonaysaa. Hooyaday oo Falastiin laleeyahay ma fiirsan karo, hooyaday Falastiiniyeed bay noqonaysaa iyo waa laydin gumaynaya iyo gumaysigii baad ku noqonaysaa. Kelmadaasaa asal ah. Wuxuu waa asal iyo farac. Asal iyo faraca waa inaad kala garataan markaad dabeed galaysaan. Kelmadda asalka iyo kelmadda faraca waa inaad kala garataan. Abtinimadaasi waa cover up. Wuxuu sheegayaa in Nairobi lagu shirayo. Ma hadaloodu idiin keenayba mise waa hadal ay 2 bilood ka hor falanqaynayni? In Deni kuu wanaagsan yahay ma isagaa kuu sheegay? Ma nin Habar Jeclaa kuu sheegay? Soo adigu ma ogid inaad ku fara adeegto iyo inaad faraha ka sii dayso? Ma nin Habar Jeclaa kuu sheegayso? Adigu dantaada kama ogid. No, Deni inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay adigaa og, nin Habar Jeclaa kuu sheegi maayo walaal. Kelmadda uu kuu sheegaya waa farac. Abtinimadan iyo waxani waa farac. Asalka waxa weeye waa lagu gumaysanayaa, xaggana Majeerteen baa kaaga soo socda, lacag baa lagugu soo qaadanaya, lagu siinayaa, xaggana lacag baan kugu siinayaa, dowladday maamulka waa lagaa burburinaya, waana lagu gumaysanayaa. Kelmadda asalkii waa taa. Lacag baad qaadanaysaa waa kelmadda asalka. Dhuun raac baa tahay kelmadda asalka waa kaas. Ninkan si toosa ayuu mayg u rabay inaad fadhiisisaanna waad lahaydeen, oo isagiyo dhiladii dhashayba aad dhalfo kala daashaan waad lahaydeen ee qabaasadda ah ee Axmed Garaad inaad iska tuurtaanna waad lahaydeen.
Hadda halkaa in adeer ha ku fogaan.
Inaad tuurtaanna waad lahaydeen.
Aqli may maqashaa?
Aniyo.
Horta dhowr jeb waxaa la yidhi bahasha usha daqonka baa la yidhi agtiisa ku dhufo, hadduu fahmi waayana goga u geli.
Wallaahi bilaahi adaa 100 goor dhaamay.
Dhowr dhowr haa Dhowr jeer baan wareejiyey oo halkaa in xataa waxaan ku idhi intaad maaragtay Deni aad iska ilaaliyana leedahay.
Ilaahay baan ku dhaartay, adaa 100 goor dhaamay.
Deni waa annaga oo ah baan ku idhi. Halkaa inay baashu ka socotana waan rabay. Falastiintana ninkii dhagaxa ugu dambeeyey tuuraya adigoo ahaa ee Khaatumo ma rarnaa baan idhi. Halkaa in laga wado oo waxay ahayd baashu ay socoto, laakiin waa isa soo gediyayey.
Waa waayo wuxuu haystay highway buu haystay.
Horta
Waxaan ku idhi ninkani waxa weeye highway buu haystay, cay buu haystay aan looga jawaabaynin. Kii hadlana abti manaa may qaata, manaa anigu Daarood maygu qaata, xaaraan abti, xaaraan abti, saanu maygu qaadan. Kii dhahayna gabdhaha soo Dhulba hadda waa dhilooyin soo maha. Keen may qaadan ma isagaan may qaadan.
Aqal ka xiro horta waa ku salaamay. Inaadeer waa ku salaamay, aqalka ka xirow iyo asxaabtaadaba. Horta anigu haddaan meesha imid
Soo dhawow in adeer.
Inaadeer waa mahadsantay. Anigu haddaan meesha imid, ninkanoo sii degayaan imid. Anigu markaan imid hal daqiiqa xitaa muu joogin. Mana ogeyn, mana aqoon. Laakiin waxaan ku taageerayaa in adeertay aqliga ka xorow sida wanaagsan ay u hadashay. Dadkan adduunkaad aragteen waxaa ugu xun qof abti loo yahay. Qofku inuu kuu soo tuuba raaco maaha, ha yeelin. Teeda kale ninkaaga xun iyo kaaga fiican.
Assalaamu calaykum caqli kooxo ku salaamay inaadan xaaladda ka war.
Adigoo
Ku salaamay.
Kaaga xun iyo kaaga fiicanna Adaa Ilaahay kaa beeray, ma aha inuu qof kuu tilmaamo ku yidhahdo kana waa xun yahay, kana waa fiican yahay, ama qof uu wax kuu joosgareeyo uusan mudnayn inuu joosnimada. Ma garateen? Inaad yar adigana aqliga ka xorow, xiniyaha Ilaahay waa ku geliyey oo waa kaa aad wax ku garanaysa ku hadlaysid. Hadday sharaf iyo
Hor ma rabno xiniyo hadday noocaas yihiin, ma rabno, Ilaahayba nooma yeelo. Hore waxaan Ilaahayba nooma yeelo, qof Ilaahayba nooma yeelo waxay noocaan yihiin.
haa. Laakiin ninka waxaa Ninka waxaa ahayd in dhulka loo jaro dadkii joogay.
Hor markaynu dagaal ku jirnay doolar saasaa libaaxyada loo dul saarayay. Kelmaduu yidhahdo waryaad libaax buu ku qaadanayay. Maalintii guushii dhamma la helay ee libaaxyada laga goostayna waryaa mayg buu ina wada fadhiisiiyey. Ninkan miyaanu Yaasiin indha ahayn? Maxaa qaldan?
Caqliga ka xorowey dadka meesha saaran, aniga Gooja Caddaa u weyn, annagana waxay nala ahayd baanu nidhi, adiguna muud baad ku jirtay.
Gooja Cadda muud baa idin galay, yes, muud anigu salaad baan horta salaad baan qabtay.
Waana dhegaysanaysa. Inaadeer horta sugde, horta hana afduubin, hana afduubina, sugde inaadeer. Adiguna waad dhegaysanaysay, muudhkaad ku jirtay. Haddaad macnihii hadalladiisa wax kaa raacay markiiba soo bixi lahayd. Wiilka abti baanu u nahay haddaanu ku leenahay inaa abtinimaduna iyo qadiyaduna waa kala labo. Halkaa wuxuu la soo istaagayna annagu waxaanu diidno tuumbaraaca wuxuu ahaana waanu ka qabanaynay. Hadalku noo sheegana hadal aanu hoynay buu ahaa. Marka adigu hadda waxaa diiddo annaga nagu canaanato, aniga Gooja Cadda iyo raggayaga kale ma garanayno, ma garatay?
Waxaan idinku canaananaya.
Abtinimaduna Inaadeer abtinimaduna dee wiilka abti baynu nahay waa caan oo taas
War abti haddaad u tahay waayo, habti haddaad u tahay waayo.
Maxaa maya?
War maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa maxay?
Fiiri inaadan muud baliga abti haddaad u tahay oo abti
Gooja Caddow. Labadeennii bay ina haysataa caqliga ka xor way leedahay. Adi intii aad raggiinaasi waxaad ahaydeen wax hadal habboon maydan dhihin oo inaadan maxaanu dhihi lahayn macnihi.
Waxaad dhihi lahayd dhilaa ku dhashay baad dhihi lahayd, abtahay odhan dhilaa ku dhashay, qabaasad weyn baa ku dhashay oo in adeertay ah oo intay haajirtay Qorulugud lagu soo wasay baa ku dhashay. Intaas odhan lahayd.
Caqligay. Caqligay.
Ha, waayo wuu xishoon waayey ninka kule hooyaday Falastiiniyad Falastiiniyad bay ahaan jirtay. Marka inay hadda sidaan u halgamayaan xoreeyo inay Falastiiniyadii ku noqoto ayaan ka cabsanayaa. Hooyaday Falastiiniyad bay ahayd inaad tirahdo waa run, hooyadaa Falastiin aday ku dhashay, dhila haddaan ahayn kumaba dhasheen adiga. Niyo hadduu abti garanayo intuu halkaa soo fadhiisto waa laydin gumaysanayaa maba yidhaahdeen. Hadduu abti garanayo, haddii aad dowla haddaad maamulkiisna haysan weydaan, waxaan ku iri lacag baa laydinku iibsanayaayo gumaysigii laydinku hayaad ku noqonaysaan kumaba yidhaahdo, kumaba quureen abtinimada hadduu yaqaano eygan eygu dhalay.
Markaanu lahayn dagaalada markay socdeen Isaaq inta ka dhintay isagaa noo sheegi jiray.
Iyo, iska aamusa. Maxaad Kayse maxaad wiilkii Kayse maxaad ku maagteen?
Horta sigful horta dee hadallada inta wanaagsan maad maqlayni. Markaanu lahayn Habar Jeclo waxa ka dhimatay iyo Isaaq waxa ka dhinta adaa noo sheegi jiray. Tumbarac ma ahayn miya? Isaga bahdul ma ahayn miya?
Wallahi bilahi waxaad ku hadlayseen buu idin maqlaysay hiidkaa intuu gaaray aniga.
Ee, waxa annaga un bayna canaananaysaa inaad dadka waa iska canaanataa.
Anay dabcan
Wallaahi saddex goor baan soo qabtay eyga injineer Sool wallaahi.
Hadallada hadallada aanu lahayn, hadallada aanu hoos dhigaynay, hadallada aanu hoos dhigaynay maad maqlayn. Macnihii hadalka intii wixiisoon baad maqlaysa. Hadallada aanu hoos dhigaynaan lahayn waxa Isaaq ka dhintaa.
War waxba ma aad hoos dhigaynin. Ninkani wuu caytamay, Warsangeli buu caayay, Warsangeli buu hortiina ku caayay, wuu idin aflagaadeeyey. Markaa tiraa mamay baarata wuu idin
Muu caayin Warsangeli muu caayina, waa Somaliland buu yidhi. Warsangeli waa Somaliland buu yidhi, muu caayin.
Ma aha, ma isagaa ka dhigay? Ma hooyadiisaa ka dhigtay mise aabihiisaa ka dhigay?
Dama isagu saasuu ku yidhi macnihii saasuu yidhi ay maaha.
Dee ma aha maa tiraahid, ma aha maad odhan, maa tiraahid, ma odhan kartid miya? Waay
Maya, inaad waa wanidi, inaad waa wanidi.
Laakiin caadi inuu caadi ahaayo in kala caawiya hubadde.
May wuu cabsanaa, wuu cabsanaa, wuu cabsanaa.
Caadigiisa maxaa naga galay? Caadi hadduusan ahayn waxaasoo dhan siduu u gartay.
Caadiba maahayn caawa si uu
Maya, wuu cabsanaa, oo wuu cabsanaa inaadeer, wuu cabsanaa.
Hadduu cabsanaa cabsanada idinka mid cabsan miyaa laydinka waayay?
Hadalkiisa
Wareedha bal noo kaadiya haddaba.
Maad soo cabtaan idinkuba suuqa miyaa noolay bahash?
Bal ii kaadiya. Ii kaadiya. Ii kaadiya bal.
Waa la isbasbaaseeyaa haddii la isoo basbaaseeyo.
Horta soo caba.
Wareedha bal ii kaadiya dee.
Waa iska
Wareedha bal ii kaadiya. Caqliga mishinka markaa ma injineerkaas walba wuxuu noqday wax walba gale. Maxay tahay?
Wallaahi ciil dhulkaan isla dhacayay markaan ku arkay laba goor baan ku soo qabtay. Markaasaad qolkii ka baxday eeyoho koorta leh.
Saddex saddex.
Allo caawa maxaa ciil qabtay?
Anigana maxaad ii soo qabatay? Ma dhiiqadaad ila rabtay markaa?
Maxaan kuu rabi waayay? Adiga naftigaaga waa ku soo qabtay markuu arag.
Yaa. Anigu anigu warayey yaa hadhow la eedaynayaa.
Horta midda
Ma miskiin yaroo albaabka soo galay la ugaadhsaday.
War ninku adeer anigu gabadh baan ahay, adigu ku xiniija taabanayay. Anigu gabadh baan ahay.
Walaal, anigu gabadh baanahay, haddaan doonana Galmudug baaban ka degayaa. Anigu moogtahay gabadhii dhalasho mahay, waa dhaxdin. Anigu gabadh reer Galmudugaan ahay.
Magaca Ilaahay, caqligu intay muur gashay oo muurka xijisatay bay waxay fiirisaa marba yaa hoos fadhiya.
Haa.
Saa anay aragtaa, saa waa ii dirtaa, saa reject baan siiyaa, saa mid kale aragtaa, saa waa u dirtaa hoosta.
Maya, taasi gabadhnimo ma aha dee. Taasi waa rag eeg raggooda xiniyo tumaysay. Anigu taa caqliga waan ku eedaynaya, waana arkay 150 jeer.
Waa raggan xinitumaya afar nin oo Dhulbahantaa fadhiyey, laba waaba iska huleeleen.
Caqliga wax lagu qoslaa anigu kuma arag. Inama ilmaadeeradaaya dama inay kaabtiga u yihiin baad rabtay markaa inay dushaada lagu cuno maad adigu qabtid?
Dushayda no, waa lagu
Adaa dumare, adaa dumare maad qabsatid
Caqliga
cunaya, weliba waa lagu wasayaa, weliba waa la wasayaa,
oo qol kale
caqliga war baan ku hayaa.
Weliba dalfa qalalan baa la gelinaya, waay wuu xishoon waayey.
Oo nimankaas way ku saxsanaayeen waxay sameeyeenba.
Caqliga war baan ku hayaa.
Isagoo maaragtay isagu eedaysan buu isagu eedaysan buu dhulka aaday.
Bilaahi tawfiiq marka. Toobiga inoo bedela marka.
Haa.
Haa, toobiga inoo bedela marka.
Taa in laga khalada maanu sameyne ee gabadhu iyadaa wax kale u muuqdaan. Annagu wiilkaas abti baanu u wanahayn, halkaasuu soo fadhiistay, wax alaale wuxuu ku hadlayeyna wax badan oo saxan iyo wax khaldan oo tumbaraacna waa laga qabanayay. Laakiin adigu intaa waad maqlaysay caqligaay waana nagu daawanaysay haddaad adigu hadal kaa raacay.
Waa idinku daawanaya, maxaa idinku daawan waaye? Horta adminka waa wada hayseen. Gooja caddaa adminka hayay, ilow aadan bayloodkan adminka inuu hayaan u malaynayaa. Sukan ma hayaa? Balaan eego.
Haya, Ma haya in adeer, aniga isaar maadisaar ama mar horaan tuuri lahaa.
Anigu ma hayo. Anigu maba qabta, maba qabta, maba qabta admin anigu.
Gooja cadda waad haysaa, maxaa jira? Adminka waad haysaa walaal.
Oo haya, ukaadi ukaadi caqliga
Ama muud baan galgelin, muud baan ku celin lahaa.
Ma hayo.
Ya.
Caqliga jaanis baa soo baxay. Bal horta ukaadiya dee, maxaa la wada qaylinaysaa? Ninku markuu joogo ma hadlaynin.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Ware walaal, ukaadi bal, ukaadi, ukaadi, ukaadi bal, ukaadi.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
War waa salaamay.
Ah, inaadan raalli ahow, inaadan raalli ahow, maanta wixii kugu dhacay waa ku arkayay.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Dara Ilaahay kaaga dhigo.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Dara Ilaahay kaaga dhigo.
Cabaar buu dadaalay, in yar buu dadaalay.
Waan Horta ma lay maqlaa? Aan ku socdee. Ma lay maqlaa? Aan ku socdee. Ma lay maqlaa? Aan ku socdee. Ay, waan maqlay yeelkadeeda qadaruhu waa iska dhacaan oo qadartu markay dhacayso qaabkay u dhacayso waa laga yaabaa inay qadar iska tahay. Laakiin arrin baan rabaa inaan caawa si dhaba u sheego. Waray reerkan habaarka qabee Dhulbahante, war Dhulbahantow, sidaynu wax u gudannay iyo sidaynu aynu hawsheenna aynu meel weyn inoo gaartay, waan rajaynayaa inaynu si weyn uga gudanno. Warhooy, marmarka qaarkood qolal waa la isku imaan karaaye, caawa in wiilkii habaarka qabee inoo yimi aan maqlayay dadka qaarkood say ugu raxlaynayeen, ay u lahaayeen qayb bay ka yihiin. Warooy, wiilkaasi qadiyadda uu ka hadlayay uu lahaa qayb baan ka ahay. Absolutely, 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 qadiyad aynu leenahay qayb kama ahayn, laakiin bini'aadam u abuuran baynu nahay. Meeshay u socdaan maalinta ninka ragga ay meesha u socdo garanayo inuu shaki ka galo waa way dhacdaa. Aan soo koobo. Ninka la yidhaahdo Yaasiin caawa horta ma la maqlaa caqliga?
Haa, waa ku maqlaaya.
Caqli, ninka la yidhaahdo Yaasiin, nimanka aan maqlayay oo lahaa Yaasiin baa doodiisu sax tahay ama wax u dhigayey, ilma adeerayaal, anu ma garanayo ujeedkaa leedihiin, ma garanayo ujeedadiina Khaatuma say ka tahay, ma garanayo qaabkaa u abaabulantihiin. Absolutely, wiil idoori nooma doori karo qadiyadda Khaatumo. Ninka la yidhahda Fadhiya idii ah xal nooma doori karo. Qof kaloo aan dooranana naguma dhihi karo waa jabaysaan, nooma sheegi karo. Laakiin wiilashii aan caawa maqlay ee Dhulbahante aan magacyadooda garanayo, absolutely, war waan idin tacsiyanaya. War haddii aad qadiyadda Khaatumo ixtiraamaysaa, war dad xun baa tihiin, caawa si xun baad u hadasheen. Yaasiin iyo annagu wax noo dhexeeya waan ognahay.
Fadhiyana qofka ugu mudan aan dooranayna waa isaga. Hadduu noqon waayana qofka aan dooranayna kale martina uguma nihin. Yaasiin iyo wuxuu ka hadlayey martina uguma nihin qolada reer Puntland oo reer Khaatumaa dooranaya. Caawa waan ku waayey caqliga, aad baan u ciishooday oo arrintaasi iyadoo si la isugu jalbuqtaaliyey baan arkay. Caqliga aad baan kuu salaamay, inaad waa kuu soo celiyey, guulayso.
Aad la ciishootay halkaa noo yara dul istaag bal halkaa.
Waa ku noqonaya, waa ku noqonaya, haye waaye, haye waaye, waa ku noqonaya.
May, maxaad la ciishootay? Bal halkaa noo yara dul istaag.
Waxaan ku noqonayaa wiil Isaaqa wuxuu yidhi: "Dhulbahantow, haddii aad dooran weydaan Firdhiye, Isaaqna waa idiin tashaday, Majeerteenna waa idiin tashaday." Hadalkii ma aqaan meelaan ka helay, meel baan ka helay. Waxaan idhi qadiyadda Khaatumo, arrinta ninka la yidhaha Firdhiye kuma xirna. Haddaanu doorannona waqtigeeda waa qaadanaynaa, haddaan dooran weynana war Isaaqow waxaa noo dhexeeya waan ognahay, xabad baa noo dhexaysa. Hadda wiilka igule waa Isaaq, igule Majeerteen way diidan yihiin. Waa runtii oo anigu waan ogahay in Majeerteen siyaasaddeeda Khaatumo inay diidan yihiin, waan ogahay. Taana go'aanka ka qaadanaya waan ogahay. Arrintii baa dadka dad baa hadalkii qaato, waxay yidhaahdeen si kale uga hadlay qofkii weydiiyey su-aasha hadduu joogo. Marka hadalka waxaan uga socdaa horta qofkii su-aasha weydiiyey ma joogaa?
Haa, ku soco, waa joogaa.
Walaal, hal mar noo dul istaag.
Haadhe, haadhe, ninkaaga hadalka jiijiidayow. Haddii dhegeyso, wadha dhegeyso, hadalkan uu ku yidhi madaxweyne Firdhiyana ku fara adeega Majeerteen iyo Isaaqna waa idiin heshiiyey, ma khalad baa mise waa sax?
Okay, waaye ba ka hadlaa.
Ka hadal haa, su-aasha macni bal dul istaag, see u aragtaa?
Majeerteen ninka la yidhaha Isaaq waa ku diiday.